Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta dalka ku soo dhoweeyeen wufuud caalamiya oo goobjoog ka noqon doona doorashada dalka ee muddo kooban ay ka hadhay inay ka qabsanto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweeyeen dalka wufuuddan oo goobjoog ka noqon doona doorashada dalka iyo sidii ay u indhaindhayn lahaayeen qaabka doorasho ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhacayso doorashadu. Waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxa ay wafdigani u yimaadeen dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay inay iman doonaan goobjoogayaal kale oo caalamiyi dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta goobjoogayaasha caalamiga ah oo ka qayb geli doona doorashada 13-ka Noofembar 2017-ka, kuwaasoo inoo noqon doona inay kormeeraan goobaha ama degmooyinka ama gobollada siday maxayday u kala sarreeyaan. Waxaanay maxayday bilaabi doonaan shaqadooda oo iman doonaan. Tiimkan waa tiimkii ugu horeeyey, wuxuu yimi maxayday dhowr cisho ka hor, waana tiimka usii gogol xaadhaya tiimka labaad oo iman doona bisha 8-deeda Noofembar, 9-keedana induction aanu siin doono. Wixii ka dambeeyana ay u bixi doonaan gobollada, iyaga oo maxayday hogaamin doona in ay naga goobjoogayaal ka noqdaan doorashada Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa isaguna ka hadlay mas-uulka horkacayay wafdigan goobjoogka ka noqon doona doorashada dalka ka dhacaysa iyo sidii ay u indhaindhayn lahaayeen qaabka ay u dhacayso doorashada dalka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dalka soo gaari doonaan wufuud caalamiya oo gaadhaysa ilaa 60 qof oo dhammaantoodba ka shaqayn doona indhaindhaynta doorashada dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mission that I'm leading, as the chair has just told you, is funded by the British government through the Foreign and Commonwealth Office. Although it's got the UK financial support behind it, it's truly an international team. We have a team of 60 people, including ourselves, who will represent 24 countries, who will be here for periods varying from the month that we're in country through to the week of the election itself. We will be undertaking with that group an intensive training and briefing process. We'll be talking about the electoral procedures, the legal framework, and so on. And in order to build that, to develop that program of training, and also to contribute to our own analysis of the election, I have with me a team of extremely experienced people addressing each of those functions.
Xisbiyada siyaasadda ee dalka Sweden ayaa u diray xukuumadda Somaliland iyo komishinka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee Wadani iyo Kulmiye iyo UCID warqad ay ugu sheegayaan in loo baahan yahay in dalka Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Warqadan ayaa waxaa ku saxiixnaa xildhibaano ka kala socday xisbiyada dalka Sweden, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Mrs Birgitta Ohlsson oo ka tirsan xisbiga Liberal Party, islamarkaana gabadh si weyn ugu ololeysa aqoonsiga Somaliland, iyo Margareta Cederfelt oo ka tirsan xisbiga Moderat Party, iyo Amiir Aadan oo ka tirsan xisbiga Moderat Party, iyo weliba Hillevi Larsson oo ka tirsan xisbiga Social Democrat Party, iyo Magnus Oscarsson oo ka tirsan xisbiga Christian Democrat Party, iyo Daniel Backstrom oo ka tirsan xisbiga Central Party. Warqadan ayaa lagu wargeliyey xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka Somaliland in horumarka iyo sumcadda iyo weliba aqoonsiga Somaliland inuu ku xidhan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, iyo in weliba ciidamada qaybahooda kala duwan ay dhex ka ahaadaan arrimaha doorashada, iyo in warbaahinta dowladda sida TV-ga iyo idaacaddu ay u sinaadaan saddexda xisbi qaran, iyo in la ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada. Ugu dambayntii, xildhibaanada kalaa Birgitta Ohlsson iyo Amiir Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Sweden dhexdeeda ayaa Horn Cable TV uga warramay warqadan dardaaranka ah iyo sababta ay xilligan u direen.
We right now try to create this network of Friends of Somaliland in the parliament. So that's why we together from many different political parties, both opposition and we too belong to the
Waxaanu doonaynaa inaannu Somaliland kala shaqayno horumarka dalka Sweden iyo Midooda Yurubna waxay doonayaan in dimuqraadiyadda dalka Somaliland ay noqoto mid adaga, waana ta aanu u dalbanay in doorashada Somaliland ay noqoto mid tusaale fiican noqota.
The thing, the Purpose of this open letter to
Warqadan aanu u dirnay Somaliland waa mid aanu ku dareensiinayno in beesha caalamku ay indhaha ku hayso in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo wax ka taraysa arrimaha Somaliland caalamka kaga xidhan.
Secondly, Somaliland is the only country in the Horn of Africa with fair elections.
Mister Lars Strom oo isaguna ka mid ah wariyaasha waaweyn ee ka howlgala wargeysyada ka soo baxa waddanka Sweden ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid ka mid ah wadamada Afrika ku yaala ee ka dhacaan doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, islamarkaana ay soo dayn doonaan wararka ku saabsan doorashooyinka.
Somaliland ha noolaato ya. Somaliland oo wada jirtaa ha noolaato ya. Somaliland ha guulaysato. Somaliland ha noolaato ya. Somaliland oo wada jirtaa ha noolaato ya. Somaliland ha guulaysato.